Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haatan saacaddu waxa ay cagacagaynaysaa 10kii fiidnimo ee xilliga Bariga Africa. Xilligan aan idinla hadlayno magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jira kulamo ay yeelanayaan qaar ka mida madaxda halkaasi ku sugan. Waxaan eegi doonaa kulamadaasi cidda ay u dhexeeyaan. Barnaamijkan mid ka horreeyey waxaanu idinku sheegnay in maanta uu kulamo dhex mareen madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan. Jaamacow, soo dhawow. Haatan yaa kulan u socdaa?
Wariyahow, kulamadaas annaga naftarkeena Annagaba haa, annaga naftarkeennagi bayna kadeedeen.
Meeshaba kulamo kale un baa isu bedelay.
Haatan sida uu noo soo sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan meesha, amaba inagoo dhan aan wada sugaynay, inaguna aynu u fadhinayba oo aynu isugu nimidba, kulan aad loo wada sugayey oo runtii lagu tilmaami karo kulan derbi ah. Maxaa la dhihi jiray? Manchester iyo waxaa ciyaarahaya, maxaa la dhihi jiray kuwii kale ciyaari jiray? Adaa yaqaana. Haa, kulamo derbi ahaa dhex maraya.
Kii Arsenal iyo Man City dhex maroo kale.
Haa, waa adigu qolyaha kuwii dhex mari jiray. Anugu bahalada ma aqaana, mogta.
Horta ciyaaraha ma taageertaa?
Maya, weligay wax ma taageerin, waxba ma taageer dad iyo dunya toona ma taageera baanu.
Dunyada maana taageera.
Ya maya, waxba ma taageeraba.
Ciyaaraha laakiin.
Ko ciyaarahan yahow, marka ugu badato kolba qoladii laga itaal roon yahay yaan dharka ku taageeraa.
Tii laga itaal roon yahay.
Haa, kii Haa, kolba dhar guduud iyo dhar cad oo kale markay ciyaarahayaan, markaan arko dhar cadka oo laga wato iyagaan taageeraa.
Ta itaalka roon ma taageerta?
Haddaan arko dhar guduudka oo laga yar watana iyagaan taageeraa.
Marka koox ahaan iyo magac ahaan uma garanaysa.
Maba kala aqaanaba, Ilaahay bay iga tahay. Okay, aan marka usoo noqono bahasheeni. Niyahu, kulan yacni lagu sheegay mid ka mid a kulamadii ugu adkaa, kulamadii ugu adkaa.
Xawa jiif ma yaal?
Haa, yaa hadda bilowday. Wuxuu kulankani u bilowday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah isna madaxweynaha Jubbaland. Arrintan hadda sida xogtana loo sheegay, wejiga koowaad ee shirka saddexdoodaas ayaa yeelanaya, waxay ka wada hadlaanba wejiga koowaad. Isla caawa waxaa suuragal ah in wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad shirar ah inay ka dhacaan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Kani marka waa wejigii koowaad ee shirarka isla caawa la filahaya inay halkaa ka dhacaan. Marka shirkan wuxuu yahay amaba aan ku tilmaami karnaa dhiig joojin, shir dhiig joojin ah oo maaragtay xasaradii u dhexaysay saddexdan hadda xubnood ee meesha laleeyahay way fadhiyaan, xasaradii iyo dhibaatadii sida gaarka ah iyaga oogu soo dhexaysay in dhiig joojin laga sameeyo oo la yidhaahdo bal horta haynoo dambeeyaan, innaga waxeena aynu maxaan ku idhahdaa wax isku afgaranno. Way adag tahay anigu sida aan dareemayo in guul laga gaadho natiijooyinka maxaan ku idhahdaa saddexdaasna dhex mari karta, sababtoo ah saddexdoodu waxay kala doonayaan yaa kala fog.
Saddexda waxay kala doonayaan.
Waxay kala doonayaan baa kala fog. Laba way isku dhowdahay oo Axmed Madoobe iyo Deni. Haa, Farmaajona waa gooni. Si marka qaabka ay isugu tanaasuli doonaan iyo qaabka maxaan ku idhahdaa ay waxay isula fahmi doonaan, aniga waa iga madow yahay.
Waay.
Sababtoo ah waxaa weeye nimankan waxay tirsanayaan eeda fara badan oo waatan hadda ay sheegnay oo nin walba jawaan eeda ah Yuu xambaarsan yahay, haa.
yuu wataa. Waay.
Farmaajona waxaasoo eeda maba qaadi karaba, waxaasoo eeda tun lagu qaado maba lahanba. Marka idhaafa inuu dhaho waa markuu madow wax sheego.
Way Jubbaland horaan u garanay oo horeynu u sheegnay. Puntland maxaa laga yaabaa inay badda soo dhigto?
Puntland iyada naftirkeeda eedaheedu ma yara, eedaheeda iyada naftirkeedu ma yara, aad bay u badan yihiin, walow aysan kuwa Jubbaland gaadhsiisnayn. Haddana eedaha ay sheeganayso waxaa ka mid ah carqaladaynta heshiiskii DP World ee dekeda Boosaaso lagu dhisahayey yaa kow ka ah. Amniga in maxaan ku dhahay dowladda federaalku ay khalkhal gelisay amniga Puntland Yaa iyaduna meesha ku jirta oo dhammaanba dhaqaalihii iyo maalgashiyadii iyo kharashaadkii Puntland ay sida gaarkaa u heli jirtay, ama beesha caalamka ha ka hesho ama hay-adaha gargaarka ha ka hesho ama dowladda federaalka ah ha loo soo mariyo, wixii oo dhan in dowladda federaalku ay cunaha qabatay oo ka hor istaagtay, in ay sideedaba jiritaanka dowladnimada Puntlandba federaalku inuu caqabad ku yahay yaa soo baxaysa. Imtixaanaadka ardaydii, maxaan ku dhahay, Puntland in ay dowladdu shahaadadii u diiday, yacni 2000 oo eedood bay wadataa iyaduna oo dhammaantood loo qaateen ah. Calaa ayati xaal, marka halkaasi waxaa ka muuqanaysa caqabado adag inay meesha yaalaan, laakiin rajada la qabaa waxay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasulaad badan sameeyo, wax badan inuu ka tanaasulo, wax badan inuu dabac ka muujiyo. Ayaga naftirkooduna markii haddee mid iyo labo looga kaco inay wax badan ka tanaasuli doonaan, sababto ah wuxuu waa un rag oo dee xumaan un lagama wada fisho. Wanaag baa wanaag lagu gudaa, xumaanna xumaan baa lagu gudaa. Hadday wanaag ka arkaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax un wanaaga uu sameeyo, waan aaminsanahay in, maxaan ku dhahay, iyaga naftirkoodu aysan noqon doonin, maxaan ku dhahaa, kuwa abaalaawayaal ah ee ay wax un iyaguna kasoo dabci doonaan. Laakiin haatan derbi adag oo waxaan sheegaa shir adag oo mid ka mid a kulamadii oogu adkaa oo haddii uu hagaago wax walba oo dambe ay hagaagi doonaan yaa hadda socda. Marka Puntland iyo Jubbaland oo isku mawqifa oo wax badan ka midaysan, haddana mid waliba ay aragtideeda wadato iyo dhibaatadii iyada gaarka ay u tiirsanaysay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Markay saddexdoodaasi shirka dhammaystaan, haddana waxaa bilaabanaya shir kale oo laba geesoo, isaguna sidoo kale laba geesooda, oo madaxda dowlad goboleedyada iyo udhaxaynaya madaxda federaalka. Markan waxaa qayb ka noqonaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo iyaguna xaggaa kasoo jeesanaya. Kulan adag oo heer maamul ah oo maamulo yaa bilaabanaya, haa, kaasoo laga yaaba in waaga la isugu beriisiiyo, I don't know. Markii kaasuu dhammaadana Xaliimo Yarey in loo yeeri doono oo kulan kale oo isna saddex geesooda inuu isaguna bilaaban doono. Waxaa weeye way isugu wada jirtaa, nin walba waxaaga diyaarsan weeye. Marka
U muuqataa marka inuu ninba nin sirayo oo arrintan aan hadda wax daacadnimo jirin, qoloba qolo inay la goysan rabto.
Maya, waxay hadda u yar muuqataa inta badan xal in la raadinayo ee meesha hadda ayna oolin sir iyo mardabo iyo, maxaan ku dhahay, isminjaxaabin. Cara nabada iyo dad nabada ha isminjaxaabiya moogta. Dad iyagiiba, maxaan ku dhahay, deeradu ay dhex miranayso, mid walba baangadiisa uu derbi kula jiro, waxay iska minjaxaabinaan uma garanayo. Horta waa inay heshiiyaan, waxaan isku afgartaan. Markii lays dhigto, marka inta la heshiiyo waxuun laysla afgarto, markaasaa hilfaha la isu qaadi oo nin walba ninka kale wuxuu maaragtay haa, wuxuu u geysan kara u geysanay.
Seefta
Waa khasab oo wuxuu waa siyaasad, oo siyaasadu dee mardaba iyo muluq muluq kama soo hadho, kamaba soo hadhaba. Marka hadda waxaa weeye waa dhiig joojin, waa kulamo dhiig joojina, waa kulamo la doonayo in ugu yaraan, maxaan ku idhaahdaa, to nooc is-afgarasho ah lagu gaadho oo la tago shirka. Shirkaas markii la tagana dee wixii maaragtay laga wada hadli lahaa iyadoo laysla ogyahay laga wada hadlo. Soomada garan. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kulankaasaa hadda u socda. Intii ilaala ahayd iyo intii, maxaan ku idhahdaa, xoghayn ahayd iyo intii khasnaji ahayd iyo intii wax uun bacaha u wadayba bannaankay dhooban yihiin. Gooray isla gaari doonaan iyo waxay isla gaari doonaan iyo waxay, maxaan ku dhahay, isku raaci, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay kasoo baxaan oo waxuun isku afgartay. Sababtoo ah waa yididiilo, waa rajo, waa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, to waa maaragtay dareen wanaagsan bay muujin lahayd middaasi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan Ilaahay uga baryayaa in iyagana maaragtay uu quluubtooda uu isu soo dumo, hogaankoodana uu quluubtooda isu soo dumo, ay maaragtay ka noqdaan kuwa meel ka wada jeeda oo cadowgooda iyo dadka maaragtay hagardaamadooda iyo kala qaybintooda ku mashquulsan inay maaragtay noqdaan kuwa fahma oo meel uga soo jeesta. Waxaa kale oo xusid mudan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isaga naftirkiisu dab yar ma shidahayo moogta, kulamadiisu dhinac ka wataa isna.
Ay xulufo sidaa samaysanaya.
Ha, nin waliba wixiisu diyaarsanaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ogyahay moogta waxa madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo ogyahay. Xilliganna waa xilligii laysu awood sheegan jiray wey. Nin walba titlekaagu yuusan ku ciilin wey. Marka meesha waxaa ugu title weyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Secondku waa, maxaan ku idhahdaa, to ninka la dhihi jiray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre xalay meesha la fadhiisay aragtaan u malaynayaa.
Ha, meesha geeska.
Banaankaa loo tuuray. Booskiisii Qoorqoor baa galay. Marka mojima Qoorqoor baa ra-iisul wasaare laga dhigi rabaa.
Laakiin waxaa laleeyahay habmaamuuskaasi sax buu ahaa.
Ma ahayn hab maamuuska. Waxaa weeyaan madaxweynaha federaalka.
Meesha hadday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wada joogaan.
Waa barasaab weeye guddoomiyaha gobolka, waxaan oo dhan waa wada barasaabyo. Markii dastuurka dalka dib loogu noqdo, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee digreete madaxweyne ku magacawnaa ee baarlamaanka federaalku uu ansixiyey inuu garab fadhiisto, maxaan ku idhahdaa, to guddoomiye gobol ama madaxweyne maamul goboleed oo 12 qof ay soo dooratay, waxa weeyaan anigu uma arko, sax uma arko.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, halkaan ku joojino, waa xilli dambe. Inta aan barnaamijka qaybihiisa dambe isugu soo noqon doono haddii Rabi qadaro maalinta berri ayaa wixii kasoo baxa kulamadan gooni goonida ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.